Waa la isixray, waa la ikala tuuray, waa la i dhacay. Waa hadlaa, adigaa iska hadlaysid. May maqlaysaan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah nicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allah rabbi laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waano Maama Malyuuna oo idin salaamaya oo idiin wada message, akhbaar baan idiin wadaa, war baan idiin sheegayaa. Warkaa idiin sheegaya, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waraar Soomaaliya, hal baa idiin sheegayaa: dadka intaad aakharo u dirtaan oo aakharo aadi waayo oo uu meel dhexa taagan yahay, ha isku daynina inaad u talisaan, ha isku daynina inaad la yaabtaanna, ha isku daynina inaad wax ka sheegtaanna, ha isku daynina. Runtaa idiin sheegaya, dumarka ama ragga, qof kasta oo dhibaato loo geysto, haddaad aragtaan asagoo humbaalaynaya, asagoo dhaqlaynaya, asagoo wareersan, asagoo waalan, asagoo maryaha dhigtay, asagoo xiirtay, asagoo haddaad aragtaan, ammaan sii. Ammaan ma taqaanaan sida dadka ammaan loo siiyo? Ammaan ha la siiyo. Waay qofka Soomaaliga ah, aniga waxaan u hadlayaa as a general, Soomaali oo dhan baan u hadlayaa. Qofka Soomaaliga ah marka la dulmo oo la dhibaateeyo oo wax ku dhacaan, fartuu doonu qoraya. Fartuu doono hadduu qorana, wuxuu samaynayaa wuxuu doono. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Labo, qofkaas inaad garab istaagtid oo hiil iyo hoo ba garab istaagtid, iyo inaad ammaan ballaaran siisid. Wax u dhexeeya ma lahan. Garab istaag, u hiili, caawi, moralka u dhis. Hadduu Qur-aan rabo, Qur-aan ku akri. Hadduu dhakhtar rabo, la caawi. Hadduu mataqaanaayeeto wax kala tabanayo, garab istaag. Oo aanay ahayn ammaanka dadka la siiyo ha lagaa helo. Waa rag iyo dumarba u hadlaya aniga. So anigoo kale, for example, haddaan lifekaya ka sheekeeyo, noloshayda haddaan ka hadlo, aniga waa lay xabaala. Reer Dhulbahanto ah oo reer Faarax Gaas la yidhaahdo, khayrba ha falin sharba kuuma yimaadee, baa i xabaalay. Waa sheega, waa hadlay. Waxaan hadlayaa 10-kaas sano oo baraha bulshada aan ku jiro iyo in ka badan oo aan bannaanka joogay, intaba waa hadlayay. Waa la isixiray, waa la ikala tuuray, waa lay dhacay. Waa hadlaa, adigaa iska hadlaysid. May maqlaysaan? Waa kuu sheegay, waan ku idhi, wax aad kala jeceshahay ma lahan. Habar baa darooriday, oday baa dareen galay, maxaa iiga jiraa tiri. Habartii darooriday dharkii bay dhigata. Garbasaarada tuura, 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 hadadadada, tuura, tuura, tuura. Garbasaarada tuura, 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 hadadadada, tuura, tuura, tuura. Okiyaalada siiba, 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 hadadadada, siiba, siiba. Okiyaalihii baan siibay, garbasaartiina waa tuura. Maxaa tiri marka? Ha is astur, aakhiraad. Aniga aakhiro waa horaa laygeeyey. Aniga aakhiro waa horaaba laygeeyeyba. Aniga naag la sixiray waxba la iilma harin. Xoolahayga aawo, businesskayga aawo, guryahayga aawo, noloshayda aawo, waddankayga aawo, magaaladaydii aawo? Qof qumay ah oo balaaya iska dhashay baan intaan orday baan keensada. Qof bala dhashay, balaayo qofay dhashay oo muwalad ah oo balaaya la dhalatay baan intaan orday habababababa inta iri baan doonta. Dhulbahantoo wada af dheer oo wada baradho kulula oo wada edab daran baa hadeer koominkaa ku rafanaya. Fiiriya say u caytamaan. Majeerteen baan la hadla, waxaan ku yidhi: nimankaas ha caawinina, war nimankaas ha u hiilinina, war nimankaas asxaan ha u gelinina. Waa lay diiday. Ilmaadaaradayo baradhadii kulayd baa afka kaga dhegtay oo sanka kaga dhegtay oo isha kaga dhegtay oo ftada kaga dhegtay oo dhegta kaga dhegan oo daanka kaga dhegan oo foorka dhafoorka kaga dhegan. Baradho kulul baa Majeerteen oo dhan ku wada dhegan. Ah, kuwana ayagoo wada nabara ku wada yaalaan oo wada diirdiiran. Soo kuwii aniga i dhacay maaha, waa isku habaaray marka anugu. Haya, kii uhiiliyow halligan baan idhi, kii uhiiliyow halligan, Ilaahay waa iga aqbala.
Maanta Dhulbahanta indhaha ma saari karo Majeerteen. Hadduu helayo aakhar u wada diri lahaa iyagoo dhan. Why? Because waa wax habaaran. Maamalyuuna waa ugu darta. Awalba ayagoo habaarnaa oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo talkiisa intuu ka soo kacay oo habaarkii ka leexiyey oo ayaga habaarkii la ag fariistay oo ku buufiyey oo intay maatadii iyo caruurtii iyo dhallinyaradii iyo dumarkii iyo laayeen bay waxay bay Dhulbahanta Ogaadeen wax ma gaarinin. Ogaadeen sayidka oma helin, maata ma laynin, caruur ma ay laynin, waa duco qabaan, markaasay ducadooda la fadhiyaan. Laakiin Dhulbahante maatadii buu laayey, caruurtii buu laayey, naagihii buu laayey, waayeelkii buu laayey, dalkii buu gubay, ilaa min laga soo bilaabo bari ilaa iyo lagu tago mataqaanaayo togada salkeeda. Yaa Raxan Weyn buuna dhaafin, Hawiyuusan dhaafin, Daarood buusan dhaafin, Dir buusan dhaafin, balaayuusan dhaafin, kulligood gamgamaaman buu ka dhiga. You hear me, guys? Yaa askari u ahay dadka leynaya? Marka sayidku ilaa xabad ma wadanin, sayidku leaderkiibu ha ordaaye. Yuu dadka ku laayey? Dhulbahante. Kuwii habaarnaabaan intaan iri anu America joogo oo saa iska siinayo, kaala araga, cirku cabaar ii jiro oo businesskii adduunka haysta oo laba guri leh oo kaala araga oo laba baabuur guriga hortiisa ii taallo baan inta orday. Horta marka hore intaanan guryaha gadan bay ahayde, gur dowladeed baan deganaayay. Hababababa, dukaanku laakiin waa ii furnaayo. Intaan hababababa, istakfurla, dukaankuna iima furnay. War iqaqabta, iqaqabta, dukaankuna iima furnay, laakiin lacag baan haystay. So hababababa soo dhaca, maxaa ka qaadi kartaa? Habababababababa baan inta iri baa waxaan isku sii daayey Etoobiya. Markaasaan mid habaaran oo hooyadii habaarnayd, ilaa hooyadii aabbihiisa habaaray, oo hooyadii habaarnayd oo hooyadii mid kaloo ogaadeena wax ka dhala habaaray oo uga dambeeyey aabihiis, habar habaaran wiilkeed baan habababababa inta lasoo iri baan America keensada. War Bruce, war maxaa sheegta? Haye, waxa maad sheegin la jeceliyaa. Say wallaahiga America iyo say wallaahiga Kenya waa walaalo, waa isku mid. Maxaa sheegtay markaad tiraahda ciyaaladeena waxay ku oranayaan waxba ah. Brucena wuxuu taagan yahay waxba ma sheegin. Anyway, waxaa idiin sheegaa aniga marka Maamalyuun ah, ha isku dayinina idinkoon aniga ii hiilin inaad ii talisaan. Garbasaarada tuura, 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 hadadadada, tuura, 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 garbasaarada tuura. Garbasaarta waa la tuurayaa. Sow garbasaarta in la tuuro Dhulbahanta weydiiye, maxaa loo tuuray garbasaarta? Garbahanta Dhulbahanta iga tuuray because waa ay dhaceen oo waa ay sixireen oo waa ay dulmeen. Marka waxaad leedahay gabsaaru waa adoo oo aamusnow. Hawla ma aamusnaan karaa ilaa intaan ka dhimanaya? Alla, maxaa qof ciil qaba dhintay oo aakhare jooga oo aakharana wixii adduunkaba iloobay. Anigu waxaan rabaa adduunka intaan joogo inaan hadlo, oo adduunka intaan joogo inaan neefsado, oo adduunka intaan joogo inaan ciil baxo, oo adduunka intaan joogo inaan raaxaysto, oo adduunka intaan joogo inaan noolaado. Anigu intaasaan doonaya. Adigay kuu taallaa baan ku yiri. Anigu halkaasaan samaysta, halkaas baan samaysta. Kuwiin Kordaha baa lay dhahaa, halkaasaan taagnahay. Reer Faar xaggaas waxay u qabaan inay aakhare ii direen. Aakhare waa ii direenoo hantidaydii iyo xoolahayga waa baabi'iyeen, laakiin am still life. Reer Faar xaggaasoo arkay, noloshaasaan ku noolahay, noloshaasaan ku noolahay. Idinkoo i dhacay oo xoolahayga dhacay oo isixiray oo i dulmay baan lifekaa ku jiraa. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbkii shareka ii saara. Tuug hadhowa waxaa lagu oranayaa kaasaa Hawiye ah, kaasaa Isaaq ah, kaasaa shisheeye ah. Shisheeye aan qofka ku xumeeye ahayn ma jiro. Qofka ku xumeeye walaalka hadduu yahay asaa kuu sheeya. Salaamaya, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.